Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa si rasmiya maanta ula wareegay xilkaasi. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay gudoomiyaha Baanka Dhexe iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha baanka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda korjoogtaynta Abshir Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda xisaabaadka ee baanka Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Mukhtaar Cabdi Quule.
Waa maalin qiimo leh aynu soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka baanka loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo runtii dee ahna shaqaalihii hore ee baanka ama agaasimihii hore ee waaxda supervisionka oo inoo soo noqday oona inagu cusbayn.
Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil waxaananu leenahay, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan xafiisku waa xafiiskaagii horaad uga tirsanayd, wax kugu cusub ma aha, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye. Waaxaha kala duwan ee baanka iyo nidaamka maaliyadeed ee bankigu maanta uu taagan yahay haddii aan si guud kaaga warramo, waxaan rajaynayaa inaad markaad aragto warbixinaha laga diyaariyey ee waaxaha kala duwan ay soo diyaariyeen ee sheegaya financial positionka uu maanta bankigu taagan yahay, halka uu joogo maaliyad ahaan iyo halka uu u socdo, oo direction cusub aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaynu maamul ahaan aynu qabadsiin doonno insha Allah maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa inaad ku farxi doonto markaad aragto.
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad ku soo noqdo baankii dhexe, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii baanka dhexe. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, agaasimaha guud sheegay, qof walbana ka dheragsan yahay. Waxaan filaya qof kastoo Somalilander uu ogyahay in baanka dhexe uu yahay hay'ad laga shaqeeya, hay'adda ugu fiican. National payment systemkeenu kolley waxaan filaya inuu bilow yahay, kama warqabo, laakiin waxaynu hayno kolley inaynu wax ku sii darno oo berri ka maalin marka aynu xilalkan wareejinayno aynu meel heerkan ka wanaagsan baanka loogu yimaado ayaynu aad iyo aad u rajaynaynaa. Dee idinkii waa iyo anigii waynu isu soo noqonnay, insha Allahu in danta institutionka ama danta baanka dhexe in dan waloo kale laga horreysiiyo.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir.
Waa inoo farxad inuu maanta inagu soo biiro Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, inuu xilkii la wareegaya, soona dhaweynayno. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawow bangiga dhexe oo runtii ah hay-adaha ugu muhiimsan qaranka. La wadaag baynu ku wadanaa institutionkaynu hogaaminayno, waayo waxa weeye waa lafdhabarka dalka weeye. Haddii hay-addani dhaqaaqdo, dalkeenuna wuu dhaqaaqayaa. Badhna inagaa maamullo, waa fulintii iyo hay-adihii dowladda oo inagaaba dee u hayna resourceska, badhna waynu regulate garaynaayo. Marka dhaqaalihii waa badh inagu aynu hayno oo inagu controlkeeda iyo hayno oo laynaga doonayo ammaanadiisa, laynaga doonayo kubcintiisa. Inta kale privatekaana waynu maamulnaa, iyagana waxaa laynaga doonayaa inaynu u maamulno si daacada.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.